الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Altarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, alwaxda alraabic, uxdada afaraad, addarsu athaani, cashirka labaad, wujuubu sidqi wa xurmatu lkadibi, waajibnimada in runta la sheego, beentana inay xaaraan tahay ayuu cashirkeena ardayga maanta ku saabsan yahay. Ardayga, waxaan qaadan doonaa xadiis ka hadlayo oo rasuulka laga wariyey sala Allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed, muhiimadda ay leedahay qofka muslimka inuu runta sheego, beentana uu ka fogaado. Xadiisu shariif can Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu dhahay Cabdullahi bni Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, calaykum, waxaa dushiina ahaaday inaad joogtaysaan, bisidqi, runta inaad sheegtaan, fa ina asidqa, runta, yahdii, waxay idinku hanuuninaysaa, ila albiri, wanaagga, khayrka ayay idinku hanuuninaysaa, wa ina albira, wanaaggana, yahdii, wuxuu idinku hanuuninayaa, ila aljannati, jannada ayuu idinku hanuuninayaa. Walaa yazaalu rajulu, qofka kama zuulo, yasduqu, inuu run sheegayo, wayataxaraa asidqa, runtana uu ku dadaalayo, xataa yuktaba, ilaa looga qoro, cinda Allaahi, allakiisa, sadiiqan, qof run sheeg badan. Wa iyaakum, waxaa inkaga dugu leeyahay nebiga, walkadiba, beenta ayaa inkaga digaya uu nebiga leeyahay, fa ina alkadiba, beenta, yahdii, waxay idinku hanuuninaysaa, ila alfujuuri, inaad ka baxdiin daacada Ilaahi subxana wa tacaala, faajir qofku inuu fujuur noqdo. Wa ina alfujuura, fujuurnimadana, yahdii, waxay idinku hanuuninaysaa, ila annaari, naar ayay idin geynaysaa. Walaa yazaalu rajulu, qofka kama zuulo, yakdibu, inuu been sheegayo, wayataxaraa alkidba, iyo inuu ku dadaalo inuu been sheego, xataa yuktaba, ilaa looga qoro, cinda Allaahi, alla agtiisa, kadaaban, qof beenaale eh, kadaaban, qof beenaale eh. Rawaahu, waxaa wariyey Albukhaari wa Muslim ayaa wariyey. Xadiiskaas wuxuu noo sheegayaa, ardayay, inaan runta ku dadaalno, beentana aan ka fogaano. Haddana ardayay, waxaan gelaynaa alkalimatu wa macnaha, afhamu macaani alkalimaat. Hadda waxaan gelaynaa xadiiskii ereyada ku jira macnahooda. Alkalimatu, qaybta midigta maxaa waaye? Calaykum bisidqi ayuu nabiga dhahay. Calaykum bisidqi macnaheeda maxay tahay? Ilzamuu asidqa, runta laazima. Albira maxaa? Qodobka labaad, albira maxaa ah? Alkhayra, khayr, iyo walfadla, fadliga iyo khayrka in lagu dadaalo. Iyaakum micnaheeda maxaa waa? Ixdaruu, ka digtoonaada. Alfujuura micnaheeda maxay tahay? Alkhuruuju, in laga baxo, can daacati illaahi, daacada Ilahi oo laga baxo ayaa alfujuur la dhahaa. Haddana waxaan gelaynaa, ardayda, xadiiskan maxaan ka faa'iidaynaa? Maa yustafaadu min hada alxadiis, xadiiskan maxaynu ka faa'iideynaa? Qodobka koowaad, ina asidqa, runta, yaquudu saaxibuhu, saaxiibkiis waxay ku hogaaminaysaa, ila albiri, wanaagga ayay ku hogaaminaysaa iyo khayrka. Lambar 2, ana almuslima, qofka muslimka, yaltazimu asidqa, wuxuu laazimayaa, joogteynayaa runta, daa'iman, had iyo jeer. Lambarka saddexaad, ana almunaafiqa, qofka munaafiqa, yaltazimu alkidba, beenta ayuu laazimaa, joogteeyaa, qof been ayuu noqdaa. Lambarka afraad, ana alkadiba, beenta, min asbaabi dukhuuli nnaari, sababaha naaraha, naarta lagu gala waxaa ka mid ah qofka oo been sheego. Ardayga, waxaan gelaynaa su-aalihii cashirka ayaan gelaynaa. Qaybtaas waxay ahayd cashirkii ayaa dhammaan, haddana su-aalihii ayaan gelaynaa. التدريبات: أصل العبارة في العمود ألف بما يناسبها في العمود باء. Qaybta alif ayaa waxaan ku xiriirinaynaa qaybta ba, midba midda ku habboon. Qaybta midigta marka fiiri: alkadibu, beenta, min asbaabi, waxaa ku aadayso qodobka qaybta ba markaa joogto qodobka labaad oo ah dukhuuli nnaari, naarta oo la galo. Labarka ku xiga, almunaafiqu, qofka munaafiqa, yaltazim, wuxuu joogteynayaa, Kan kusii xiga maxaa lagu dhahay? Almuslimu, muslimka, yaltazimu, wuxuu joogteynayaa. Kan kusii xiga maxaa waaye? Asidqu, runta, yaquudu saaxiibuhu, saaxiibkiis waxay ku hogaaminaysaa. Ardayay, waxa ku habboon qaybta ba ka fiiriya, idinka isku aadiya. Tan koowaad aniga ayaa ka shaqeeyay, kuwa kale idinka ka shaqeeya. Haddana waxaan gelaynaa qaybtii kale, weli su-aalahan ku dhex jirnaa. Ba, ajib can alas'ila alaatiya, su-aalaha soo socda ardayga waa inaad ka jawaabtid. Su-aasha koowaad: man rawaa hada alxadiida? Xadiiskan yaa wariyey? Qofka wariyey magaciisa ayaa laydinka rabaa. Ardayga su-aasha koowaad ayaa inkaga jawaabaya. Su-aalaha kale idinka ayaa la rabaa inaad kasoo jawaabtiin. Jawaabta marka waxay noqonaysaa: man rawaa hada alxadiis, xadiiskan yaa wariyey? Jawaabta waxay noqonaysaa Cabdillaahi bini Mascuud ayay noqonaysaa, Cabdillaahi bini Mascuud. Su-aasha kale: ilaa maada yaquudu, maxay noo hogaaminaysaa asidqa, runta maxay nagu hogaaminaysaa? Lambarka saddexaad: limaadaa, sababtee, yaltazimu lmuslimu, qofka muslimka u joogtaynaya, asidqa, runta, daa'iman, had iyo jeer? Lambarka afaraad: maadaa ya'murunaa, muxuuna amrayaa, hada alxadiis, xadiiskan muxuu na farayaa, na amrayaa? Wamaadaa yanhaanaa canhu, xadiiskan muxuu naga reebayaa? Haddana waxaan gelaynaa qaybta u dambeysay ee meelaha bannaan u buuxinaya. Akmil alfiraaqaat ataaliya, meelaha bannaan buux. Calaykum, dushiina waxaa ahaaday, wixii ku xigay waa la baneeyey. Sadarka koowaad ayaan ka shaqeynaya, kuwa kale idinka ayaa la rabaa ardayga inaad ka shaqaysiin. Calaykum waxaa lagu buuxinayaa bisidqi ayaa lagu buuxinayaa. Haddana waxaa la dhahay fa ina asidqa, runtana waxaa lagu buuxinayaa yahdii ila albiri, yahdii waxay kugu hanuuninaysaa, ila albiri, wanaagga ayay kugu hanuuninaysaa. Wa ina albira, wanaaggana haddana waa la baneeyey, ila aljannati ayaa la dhahay. Haddana waa lasoo baneeyey yasduqu wayataxaraa asidqa, haddana waa la baneeyey sidiiqan ayaa la dhahay. Wa iyaakum waa la baneeyey. Fa ina alkadiba haddana waa bannaan tahay ila alfujuuri. Wa ina alfujuura haddana waa la baneeyey annaari ayaa la dhahay. Ardayay, idinkoo buuggiina kaashanaya su-aalahan ka soo shaqeeya guud ahaantood. Ardayay, maanta cashirkeenna intaas ayuu noogu egyahay. Shukran.